Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay saddexdii qarax ee shalay ka dhacay Beledweyne. Khasaaraha horudhaca ahaa oo shalay maamulka ay baahiyeen ayaa gaarayay dhimashada 10 ruux iyo dhaawac intaasi ka badan oo isugu jiray dad shacab ah, askar iyo madax dowladeed. Hase yeeshee waxaa dhismayaasha hoostooda laga helay meydad badan oo uu ku jiro Allaha u naxariista Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle, agaasimihii waaxda dhulka dowladda hoose ee Beledweyne Xuseen Maxamed Fiidow Dhegey, askar iyo dad kale oo shacab ah. Khasaaraha dhimashada ayaa hadda maraya in ka badan 20 ruux, halka dhaawacana uu 100 ruux ku dhow yahay, sida madax ka mida maamulka ay u xaqiijiyeen bahda warbaahinta. Dhaawacyo halis ah ayaa loo qaaday magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya ay diyaarado lagu daabulo dhaawacyadaas ay usoo dirtay Beledweyne. Khasaaraha qaraxyadaasi kuma eka oo keliya dhimashada iyo dhaawaca, balse waxaa jira khasaare hantiyadeed oo qaraxyadaasi ay u geysteen goobo ganacsi oo dad shacab ah ay lahaayeen iyo guryo, sida bacadlaha ragga, suuqa elektarooniga ugu weyn ee Beledweyne ku yaala iyo goobo kale oo ganacsi, kuwaas oo dhammaantood agabyadii yaalay qaraxyadaas ay ku burbureen.
Magacayga waa Cabdirasaaq Faarax Nuur. Waxaa ka mid ahay magaalada Beledweyne dadka degan, weliba khaasatan waxaa ka mid ahay dadka ay khasaarada soo gaartay. Waxaan bacadla ku lahay halkan oo dukaan bacadlaa. Kolleyta wax laga sheekay kara maaha, waxaan waa wax ummadda magaalada Beledweyne degan aad micnaha u saameeyey. Wax micnaha haddadan aan ku soo koobi karno ma ah, waana dhibaato meeshaan ka wada dhacday, ummad badanaa nala wada qabto. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu keeno waan ku mahadinaynaa. Khasaaraha haddii aan ka warramo, alxamdulillah, horta wax nafa oo bacadlaha gudahooda ku dhimatay ma jiraan. Markaas xilliga ay qaraxii saddexaad oo dhacayay, ummadda meeshaan ciidamada amniga ka wada kaxeey, ka wada diray, oon bacadlihii hantidii halkaa meesha taalay ayaa meesha ku baaba'day gebi ahaanba. Dukaan ka nool oo wuu fiican yaha la dhihi karo xataa ma jiro. Dharkii xataa ama wixii gudaha noogu jira markii la qofay kadib baa gudahan wax laga soo baxshay maahane, wax micnaha haddadan oo nool oo taagan ma jiraan. Taasna Ilaah mahad iska leh. Waana u jeedaan wixii noolaay ina bannaanka loo soo bixiyo, jawaanne iyo waxaa lagu riday.
Qadarta Alla waa la qaataa. Ani qolkayga waa kanaa, hantidii ku jirtana waa ujeedaa, qol saan u dudumay. Bacadlaha raggana waxaa ka koobnaa 22 dukaan. Dukaanka ugu yarna 7000 ilaa iyo 6000 aa taallay. Alxamdulillah, qaar ay 30 ku taallay, qaar ay 20 ku taallay, qaar ay 15 taallay. Dadkana waa kala jeeb weyihiin kullina. Wax calal yarar laga baxsha mogiye, wax fiicanoo hadda laga baxsha ma jiro. Laakiin qadarta Alla mar kastaba waa la qaataa. Alxamdulilah, hadda waa nololnahay. Shalna Ilaahana siin, berrina Ilaahana siinaa.
Horta khasaare aad u weyn baa dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wuxuu Ilaahay mataqaanaa Ilaahay ugu talagalay dadkan. Dhib weyn baa dhacay runtii. Aniga hadda dukaankeena halkan buu ku yiilla, waa burburay. Geedihii ku hor yiilla macaa meesha kama muuqdaan.
Xildhibaan Sharma Arke Ganey oo ka mide mudanayaasha baarlamanka Hirshabeelle ayaa shaaciyey in saraakiisha amniga Beledweyne ay ku fashilmeen wax ka qabashada xaaladda amni, waxa uuna ka dalbaday inay iscasilaan.
Ujeedaan waa magaalada Beledweyne oo saddex qarax oo isdabayaal ah oo ka dhacay shalay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Saaxiibadii, madaxdii, shacabkii dhammaan ku geeriyooday waxaan leenahay Ilaahay safar iyo iimaan ha ka siiyo. Magaalada burbur weyn waa gaaray, waa ujeedaan. Waxaan dhihi lahayn marka ha ku dadaasho nidaamka booliskana. Waxaan dhihi lahaa every case happens with no suspect person. Suurtagal maaha in maalin walba magaalada la qarxiyo, dadna lagu dilo, cid loo soo xiray ama loo soo maxkamadeynay aysan jirin. Tuhunkan aan waddada la taagannahay, laakiin tallaabo aanan uga qaadayn. Haddii falkan dhacay cid loo soo qabanaayo aanay jirinin, taliyayaasha booliska dhammaantood ha iscasilaan. Waayo, waa u jeedaan shacabkii shalay taageersan ama waddooyinka caadiga lagu mari lahaa, maanta magaaladu waa firaaqo. Sababta ay firaaqada u tahan waa noocaas. Kalama jecla askari walaa xildhibaan walaa shacab, qofkii ay ku soo aado ayuu problemkaasi qabsanaya. Waa ka tiiraayaysannahay intii gaartay intaas, intii kaleeto muxuu ahaa ee wax ka qabad ahna dee adduunweynaha iyo dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle. Madaxweynuhu wuu ka tacsiyeeyey. Tacsi keliya inuu ka ekaado ma aha, booqasho sahmin ah lagu qiimaynayo khasaaraha burburka inta uu la eg yahay in uu la yimaado maalmaha soo socda oo berri ay ka bilaabanayso ayaan ku doonaynaa.
Ilo dhanka amniga ah ayaa ku waramaya in taargetka saddexdii qarax ee shalay ka dhacay Beledweyne uu ahaa guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan oo hormuud u ah howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda.
Iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda Hirshabelle, kuwaas oo xilliga qaraxa uu dhacaya ku sugnaa madaxtooyada. Hase yeeshee ciidanka amniga ayaa ka hortagay qaraxyadaasi inay u gudbaan madaxtooyada madaxda kala gedisan ay ku sugnaayeen. Xaaladda amni ee Beledweyne ayaa aada loo adkeeyay markii ay dhaceen saddexdaasi qarax kadib, waxaana la hakiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshay jiray xarunta maamulka iyo inta u dhexaysa suuqa Daraawiishta, iyadoo ciidan fara badan magaalada lagu daadiyey.